Ramadaan, Ramadaanadii lasoo dhaafay ka mid a ayaa nin gaal ah oo caddaan ah, waa gaal caddaan ah, oo yaa masaajidka la keenay annaga oo taraawiix inta la tukaday, masaajidkii dadkii ay taraawiixdii tukadeen laga baxbaxayaa la keenay. Markaasaa waxay ninka tawxiidkaa loo qabto, tawxiidkaa loo qabtay. Anu waa jooga habeenkii, dadkii meesha taagna tawxiidkaan u qabanay. Marka loo qabto tawxiidkii ayaa ninkii waxaa la weydiiyey, maxaa diinta islaamka ku jeclaysiiyey? Markaasuu wuxuu yidhi, anoo jidka lugaynaya caawa, wallahi ninkaasi wuu ilmeeyey, yaa waxaa iga hor yimid laba wiil oo dhalinyaro ah. Marka niman dhalinyaro oo madmadow oo dheer dheer, caata caata ah, Soomaalida waa taqaanaan, baa ka hor yimid. Markaasaa waxaan is iri u yidhi, kuwani caawa way ku dilayaan ama way ku baaranayaan, tuugo madowgana waddamadaas waa laga baqaa. Markaasaan wuxuu yidhi, way salaameen. Markaan salaamay bay waxay dhaheen buu yidhi, caawa cunto ma cuntay? Markaasaan wuxuu la yaabay, weligay wuxuu yidhi qof saas iigu naxariista ma arag. Saan irigu maya. Markaasa intay isiyaan bay $10 bay dhaheen bay yidhi, $10-kan qaado oo ku cashee. Markaasaan waan ilmeeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, hooyada intay dhimatay kadib weli qof ii naxariista ma arag. Markaasaan waxaan idigu yidhaha, maxaa tihiin? Sida masaajidkan baan ku tukanaynay oo haddaa salaada ka soo baxnay oo waxaan u soconnay inaan meelahaas dan ka soo qabsano. Maxay masaajidku? Waa meel muslimiintu ku tukadaan. Islaamku waa maxay? Diinta islaamku waa saan, waa saan. Suy diintaasaan rabaaye geeye. Markaasaa inta la keeno islaamay. Muxuu ku islaamay? Keliya ixsaankaas loo sameeyey, kelimadii baa dacwo noqotay. Maxaad u malaynaysaa ninkaas soo islaamay, naarta Ilaahay ka badbaadiyey, wiilashaas waxay ajir leeyihiin? Maxaa u malaynaysaa? Marka dacwada inaan ku mashquulno. Beri waxaa jiri jirtay, ma aqaan hadda inaa idinku leedahay dacwatu shaaric, jidka la istaago, baabuurta mikrofon wuxuu dadka la wacdiyo. Hadda ma jirtaa? Waxaa malayn waa jirtaa, sooma? Waa yar tahay baa leeyahay. Waxaa la rabaa dacwada in la badiyo oo khayrkeeda la badiyo oo waxsheegeeda la badiyo.